Oo nimankan aynu dirirayno halkaa ay hadda joogaan xitaa in lagu weeraraa xaqa. Sababtu waa maxay? Halkaa uu joogo nabadgelyo kuma fadhiyo iyo dhibaato la'aane, waa meeshuu madfaca ka soo ridayo, waa halka uu madfaca ka soo ridayo wey gooja. Isagu ku dilaya dee aad isdishaane meesha ku dhinta, kaa warkiisa waa dhaalim dhintay, laakiin ka noole gacan lagu dhigo, ama ha noqdo mid dhaawaca ha noqdo ama mid maxbuus kale ha noqdo, in la dilo iyo in la dhibaateeyo toonna ma bannaan. Kuwooda dhinta waxaa waajib ah meydkooda in la aaso, meydkooda in la aaso oo sida muslimiinta kaleba loo aasayaynu kuweenna u aasayna inaynu u aasno baa waajib ah. Waa akhlaaq shariicadu ay ku farayso. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dagaalku kaa reebi maayo iyo difaacu inaad akhlaaqdaadii iyo diintaadii ka dhardhigato kaa reebi maayo. Waa inaad akhlaaqdaadii iyo habdhaqankaagii iyo gobonnimadaadii iyo gobonnimo dirirkaagii waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaa loo baahan yahay, inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad difaac u tihiin oo aada hor taagan tihiin kuwo horar ku ah naftiinna. Waxaad hor taagan tihiin kuwii saaxiibadiin dilay. Waxaad hor taagan tihiin oo aad iska difaacaysaan kuwii magaaladiinna dumiyey. Waxaad iska difaacaysaan kuwii maatadiinna iyo ehelkiinna barakiciyey. Waxaad iska difaacaysaan kuwii dhaqaalihiinna iyo ganacsigiinna xidhay. Waxaad iska difaacaysaan kuwii waxbarashadiinna xidhay, iyadoo weliba aan ku bogaadinayo dhallinyarada intii ka noolay ee ama foonfoorra ahaa ama sideedaadda ahaa inay imtixaankii galeen, inay imtixaanadii galeen. Taasi waxay ku tusinaysaa dhallinyaradeennu inay tahay dhallinyaro mustaqbal wanaagsan leh. Intay yimaadeen ayay waxay galeen imtixaanadii sideedaad, sideedka ee shahaadiga sideedaadka iyo imtixaanadii foonfooradaba way galeen oo deegaamadii imtixaanada lagu qaadayay bay ku galeen. Waxaan leeyahay, akhlaaqdiinnana ilaaliya, halgankiinna iyo difaaciinnana laba jibaara. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimidli ma ictadaa calaykum. Dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan oo nimankan aynu dirirayno, dagaalkaa aynu kula jirnay aynu iskaga celinaynaa, maxaa loo leeyahay? Waa dagaal xaqa, waa dagaal xaqa. Halkaa ay hadda joogaan xitaa in lagu weeraraa xaqa. Sababtu waa maxay? Halkaa uu joogo nabadgelyo kuma fadhiyo iyo dhibaato la'aane, waa meeshuu madfaca ka soo ridayo, waa halka uu madfaca ka soo ridayo wey gooja. Alxamdu lilahi xamda kasiira tayiba mubaarakan fiih, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد. Walaalayaal, waxaynu gallay ama waxa ina soo food saaray oo inoo soo dhowaaday 10 maalmood oo aad iyo aada u qiimo badan. Waa 10-ka u horeeya bisha Dilxija ama bisha 12aad ee bilaha hijriga ah, bisha u dambaysa. Inta aanan ka warramin ama aanan wax ka tilmaamin 10-ka maalmood fadliga iyo qiimaha ay leeyihiin, waxaan rabaa inaan ka hormariyo kelmad. Kelmaddaas waxaan leeyahay dhallinyaradeenna qiimaha badan ee u taagan halganka, ee u taagan difaaca ay difaacanayaan naftooda iyo sharafkooda iyo hantidooda. Dhallinyaradaas oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka sokow halgankan lafdhabar u ah, lafdhabar u ah, iminkana u taagan. Qaar fara badani nafahooda ay ku waayeen, qaar kale ay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay nool yihiin oo ay la nool yihiin mabda aada u qiimo badan oo islaamnimo gudaheed Alle tabaaraka wa tacaala ku ammaanay, Nebi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bogaadiyey, oo ah difaacashada nafta iyo maalka iyo hantida. Waxaan dhallinyaradaa leeyahay, ummad walba mustaqbalkeedu wuxuu ku xidhan yahay dhallinyaradeeda. Haddii ummadda dhallinyaro wanaagsani ay u kacdo, dhallinyaradaa wanaagsani waxay muujinayaan in ummaddaasi mustaqbal wanaagsan ay leedahay. Haddii aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nebiyadiisii dib u eegno.
Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam isagoo wiil dhallinyaro ah oo aada u da'yar ayuu wuxuu aada uga xumaaday asnaamtii qowmkiisu ay caabudayeen. Markaasuu dubbe intuu u qaatay buu burburiyey. Waa la isweydiiyo, waxay yidhahdeen: "Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin." Waxay yidhaahdeen: "Yaa sidan ku falay oo sidan ku sameeyey ilaahyadayada? Kaasi wuxuu ka mid yahay kuwa xadgudbay ee daalimiinta buu ka mid yahay." Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay yidhahdeen: "Waxaanu maqallay nin dhallinyaro ah inuu hawshan ka dambeeyey, ninkaasoo afka asnaamtan ku hayn jiray oo la yidhaahdo Ibraahim. Nin asnaamta necbaa ayaanu maqallay inuu asnaamtii burburiyey." Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu nin dhallinyaro ahaa. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka warramayaa dhallinyarada Alle tabaaraka wa tacaala qisadooda iyo sheekadooda uu kaga warramay suurad dhan oo Qur-aanka suuradihiisa ka mida, waa Suuratu Lkahf. Waa qolada loo yaqaano Asxaabu Lkahfi, dhallinyaradii godka galay ee ku dhuuntay iyagoo diintooda la cararaya, ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala halkaa uu seexiyey muddo fara badan oo cid aanay hurdi karayn oo mucjizo aana hurday, oo 300 iyo dheeraad sannadood bay halkaa hurdeen. 309 sannadood bay godka ku jireen. Alle markuu qoladaa ka warramayay wuxuu yidhi: "Inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda." Waxay ahaayeen dhalinyaro, laakiin dhalinyaro nooceeyay ahaayeen? Waxay ahaayeen dhalinyaro rumeeyey Rabbigood ayay ahaayeen. Alle wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala oo aanu u siyaadinay oo u kordhinnay hanuun ayay ahaayeen buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Bay dhallinyaradaasi ahaayeen. Dhallinyaraa lagu sheegay. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka xumaaday oo nacay oo diiday ninkii xukumayey iyo dowladdii meeshii ay joogeen ka jirtay, shirkigii iyo qurunkii ay ku jireen, Alle kayrkii oo ay caabudayeen. Dhallinyaro arrintaa ka dhiidhiyey oo diiday bay ahaayeen. Saxaabadii Nebiga salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayh ee diintan u hiiliyey, ee u gargaaray, ee bari iyo bogoxba gaadhsiiyey, waqooyi iyo koonfurba gaadhsiiyey, Nebiga salawaatu Rabbi wasalaamuhu calayhi difaacay ee garab istaagay, dhallinyaray ahaayeen iyaguna. Dhallinyaray ahaayeen. Dhallinyarada maxaynu tolow sha'nigooda iyo xaalkooda u weynaynaynaa? Nin baa su-aashaa la weydiiyo, markaasuu wuxuu yidhi: "Idaa ana akbartu sha'na ashabaab faina ashabaaba abu lmucjizaat, xusuunu lbilaadi wa aswaaruha idaa naama xuraasuha walxumaa." Wuxuu yidhi: haddii aan weynaysiiyo dhallinyarada xaalkooda iyo sha'nigoodan aada u buunbuuniyo, dhallinyaradu hadda ogow oo waxaad ogaataa inay mucjizooyin oo dhan iyagu aabbow yihiin. Wuxuu yidhi: waddamada waxaa dhufaysyo iyo gidaara u ah dhallinyarada kuwii ilaalinayay marka ay ka seexdaan, dhallinyaraa dhufays u noqota oo difaac iyo gidaar u noqota, buu yidhi. Marka dhallinyaradaas baan maanta rabaa inaan kelmad idhaahdo. Kelmadda aan leeyahay waxaa weeyaan, waa idinku bogaadinaynaa halgankii aada gasheen. Waxaan rabnaa inaad sii laba jibaartaan. Waxaan rabnaa xaqa koobaad ee aada ilaalinaysaan inuu noqdo xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinku leeyahay oo ah cibaadadiisa, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala cibaadadiisa ilaalisaan. Waayo Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu idiin abuuray, inoo wada abuuray cibaado. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Umaanan abuurin jinkii iyo insigii inay icaabudaan mooyaane wax kale uma abuurin. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: dadow, caabuda Rabbigiin, Allihii idin abuuray caabuda, ee kuwii idinka idinka horreeyeyna abuuray. Waxaad mudan tihiin oo idinku dhabowday inaad Ilaahay ka cabsataan, maadaamuu Alle tabaaraka wa tacaala idin abuuray oo Alle idin arsuqayo oo Alle idin noolaynayo oo Alle idin ilaalinayo oo Alle idin dilayo oo Alle idin soo bixinayo oo Alle aad hor istaagi doontaan. Allaha xaqa uu idinku leeyahay ilaaliya, salaadiisa ilaaliya, oo salaadu meella ku dhici mayso. Marka aad difaaca dadkaaga iyo naftaada iyo hantidaada ku jirto, salaadu xataa kaa dhici mayso.
Haddii aad istaag ku tukan kari weydo, sidii kale aad ku tukan karaysaad ku tukanaysa. Hadday kula gaadhay inaad orod ku tukato, orod baad ku tukanaysaa. Kii istaag ku tukan kari waaye xanuunsanayey ayaa la yidhi fadhi ku tuko. Haddii fadhi aad ku tukan kari weydo, jiif ku tuko. Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadiisa ilaaliya. Alle tabaaraka wa tacaala cibaadooyinka kale uu idinku leeyahay ilaaliya. Markaasaa Rabbi jala jalaaluhu inoo hiilinaya oo hiilka Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo soo degdegaya. Iska ilaaliya macaasida iyo dunuubta, ka fogaada daroogada maanka doorinaysa ee keenaysa inaad macsiyo iyo dunuub waaweyn oo kale ku dhacdo, inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala aflagaadaysay daroogadu keentaa. Macaasida kale iska ilaaliya. Macsiyada iyo dembiga waa lagu jabaa. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh iyo saxaabadiisii ayaa waxay duulaan ku qaadeen meesha la yidhaahdo Xunayn. Niman gaalaabaa halkaa isku urursaday. Saxaabadu maalinkaa aad iyo aad bay u tiro badan yihiin, tay ahaan iyo tiro ahaanba waa fiican yihiin, laakiin way iscajabiyeenoo waxay yidhaahdeen maanta aad baanu u tiro badannahay, tiro yaraanna looga adkaan maayo. Waxay ilaaween Rabbi jalla jalaaluhu inay cuskadaan oo tala saartaan. Judhii horeba markii gaaladii fooda la isdaray way ka adkaadeen gaaladii. Muddadii hore waa laga adkaaday dagaalka qaybtiisii hore. Allah ka warramaya: wayowma xunaynin id acjabatkum kasratukum falam tugni cankum shayئa wadaaqat calaykum alardu bima raxubat uma wallaytum mudbiriin. Alla wuxuu leeyahay maalinkii Xunayn, wakhti ay idin cajab gelisay badnidiinu oo Alle tabaaraka wa tacaala agti aanay waxba ka tarin, waxba idinka tarin, waxba idinmay tarin tiro badnidiinni, dhulkiina uu cidhidhi idinku noqday waasacnimadii uu waasac ahaa iyadoo lala qabo, kadibna aad dabada jeediseen buu leeyahay Rabbi jala jalaaluhu. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh markii saxaabo badani ay dib u carareen maalinkaa waa taagan yahay oo wuxuu leeyahay: ana anabiyu laa kadib, ana bnu Cabdilmutalib, anigu nebi baan ahay oo taasi been ma aha oo nebinimada been ka sheegi maayo, ina Cabdilmutalibna waan ahayoo ma boqo buu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cabdilmutalib iyo dirkii baqdin laguma ogo, laguma yaqaan, saasuu leeyahay nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Cabbaas buu leeyahay u qayli oo xusuusi geedkii ay Ilaahay tabaarak nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh heshiiskiiyo baycada ay kula galeen ayuu leeyahay, geedkaa xusuusi. Ilaa uu qayliyey Cabbaas oo ahaa nin aad iyo aad u cod dheer oo marka uu meel ka qayliyo masaafo aada u dheer codkiisa laga maqli jiray. Markaasuu ku dhoway: yaa asxaaba asamura, yaa asxaaba asamura. Wuxuu xusuusiyey qudhac ay nebiga salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi bayco kula galeen. War qudhacaa nimankii baycada ku galayow. Markaasay dib u soo noqdeen oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgooda ka guuleeyey. Macsiyadu marka jab bay keentaa, macaasidu in la jabay keentaa. Ilaahay innaga waa inoo hiiliyey oo qoladii inagu gardarootay Rabbi jala jalaaluhu waa inooga hiiliyey. Hiilkaa Ilaahay waxa uu ku sii kordhaya oo ku sii bullaalaya oo ku sii adkaanaya inagoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u dhowaana, inagoo xadgudubka iska ilaalina, inagoo ilaalina ama la inaga helo akhlaaqdii iyo dhaqankii qofka muslimka ahaa lagu yaqaanay. Xataa dagaal haddii uu ku jiro qofka muslimkaahi habdhaqan buu leeyahay iyo akhlaaq uu kaga duwan yahay dadyowga kale aan muslimiinta ahayn. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh saxaabada marka uu duulaan u diray ee ciddaa ay la dirirayaan weliba gaalo ay tahay, innagu kuwaynu ishaynaa waa kuwo muslimiin oo inaga gardaran. Markay gaalo la dagaalamayaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu odhan jiray Ilaahay tabaaraka wa tacaala magiciisa ku duulo alle tala saarta. Wuxuu odhan jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh ilmo yar ha dilina. Wuxuu odhan jiray mid da'a ha dilina buu odhan jiray nebigu sala allahu alayh wasalam. Wuxuu odhan jiray geed ha goynina midho leh. Wuxuu odhan jiray nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh kuwa aad dishaan ha googoynina oo ha suurad iyo muuqaal xumaynina buu odhan jiray nebigu sala allah alay wasalam. Haddii mid muslima aad isdishaan oo uu yahay horor aad iska celinayso, haddii uu dhaawacmo xitaa inaad dhaawac tirto sharcigu kuma ogola, la dhaawac tiri maayo. Ka maxbuuskee la qabto la dili maayo, waa la hagaajinaya. Ka dhaawacmana la ruux togi maayo oo shareecada islaamka kuuma ogola.
Oo waxaa lagu xeerinayo isagoo kaa gardaran ayaa haddana waxaa lagu xeerinayaa kaa dhaawacmay oo aan loo dilayn islaamnimada ayaa lagu xeerinaya. Ka isagu ku dilaya dee aad isdishaane meesha ku dhinta kaa warkiisa, kaasi waa baab gaara, dhimay waa dhaalim dhintay. Laakiin ka nool ee gacan lagu dhigo, ama ha noqdo mid dhaawaca ha noqdo ama mid maxbuus kale ha noqdo, in la dilo iyo in la dhibaateeyo toonna ma bannaan. Kuwooda dhinta waxaa waajib ah meydkooda in la aaso, meydkooda in la aaso oo sida muslimiinta kaleba loo aasayaynu kuweenna u aasayno inaynu u aasno baa waajib ah. Waa akhlaaq shariicadu ay ku farayso. Dhallinyarada waxaan leeyahay, dagaalku kaa reebi maayo iyo difaacu inaad akhlaaqdaadii iyo diintaadii ka dhardhigato kaa reebi maayo. Waa inaad akhlaaqdaadii iyo habdhaqankaagii iyo gobonnimadaadii iyo gobonnimo dirirkaagii waxaa loo baahan yahay in aad ilaalisaa loo baahan yahay, inaad ilaaliso ayaa loo baahan yahay. Dhallinyarada waxaan leeyahay, waxaad difaac u tihiin oo aada hor taagan tihiin kuwo horar ku ah naftiinna. Waxaad hor taagan tihiin kuwii saaxiibadiin dilay. Waxaad hor taagan tihiin oo aad iska difaacaysaan kuwii magaaladiinna dumiyey. Waxaad iska difaacaysaan kuwii maatadiinna iyo ehelkiinna barakiciyey. Waxaad iska difaacaysaan kuwii dhaqaalihiinna iyo ganacsigiinna xidhay. Waxaad iska difaacaysaan kuwii waxbarashadiinna xidhay, iyadoo weliba aan ku bogaadinayo dhallinyarada intii ka noolay ee ama foonfoorra ahaa ama sideedaadda ahaa inay imtixaankii galeen, inay imtixaanadii galeen. Taasi waxay ku tusinaysaa dhallinyaradeennu inay tahay dhallinyaro mustaqbal wanaagsan leh. Intay yimaadeen ayay waxay galeen imtixaanadii sideedaadka, sideedka ee shahaadiga sideedaadka iyo imtixaanadii foonfooradaba way galeen oo deegaamadii imtixaanada lagu qaadayay bay ku galeen. Waxaan leeyahay, akhlaaqdiinnana ilaaliya, halgankiinna iyo difaaciinnana laba jibaara. Alle tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahy: faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimidli ma ictadaa calaykum. Dadka qaar baa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, oo nimankan aynu dirirayno, dagaalkaa aynu kula jirnay aynu iskaga celinaynaa, maxaa loo leeyahay? Waa dagaal xaqa, waa dagaal xaqa. Halkaa ay hadda joogaan xitaa in lagu weeraraa xaqa. Sababtu waa maxay? Halkaa uu joogo nabadgelyo kuma fadhiyo iyo dhibaato la'aane, waa meeshuu madfaca ka soo ridayo, waa halka uu madfaca ka soo ridayo wey gooja.